Nacallaa nasabadda hooyadin ku yaa soo laabay libaaxii furtada kaa laxaamay.
Arrinta labaadna waxa weeye shacbiga in la mideeyo ama la walaaleeyo, taana dadaalkeedii waanu wadnaa.
Ninka aan muuqaalkiisa hore idinka sii daayey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maanta qodob xukuumadaysan baan kaga hadli doona. Aad baan qodobkaa ugu fogaan doonaa, wax badanna waxa weeye halka waa ka odhan doonaa. Sidoo kale iyadana waxaan doonaya halkan inaan kaga hadlo nimankii beriga Sool ka dagaalamayey oo hortay waraabe loo sawiray, waraabe meel taagan baa caadi loogu sawiray. Sidoo kale godob siyaasadeed oo angal kalena si toosaa loo dhex fadhiisiyey. Nimankii maanta dhiiqo aanay ka dabaalan karin bay ku dhex jiraan. Iyadana qodob baan iska dul taagi doonaa. Labadaa qodob dhallaaxahan ka qaadi doonaa. Intaa waxa inoo raacana waa xaalxaalkeenni aynu iska wareysan jirnay. Waayahay, intaa kahor muuqaalka share garee, kusoo bir halkeena YouTube dadaad badan ku xidhnayd, waad mahadsan tahay. Waayahay, aynu ku bilowno. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta ka hadlayay goob masaajida, laba arrinba uu ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi: dadka ay dhaliilo la hadli mayo, uma jawaabi doono. Jawaabi way iska iman doontaa, laakiin anigu waxaan go'aansaday inaan u jawaabin. Waa kow. Talabaadee kale wuxuu yidhi: dadkaan midaynaya, dadkii shacabka ahaa baan midaynaya. Madaxweynaha maanta arrinkaasaa ka soo baxay. Shalayna waxaa airportka ka soo degay, horena uga soo degayo, qaar kaloo horena ay joogeen, raggii waktigii Somaliland soo jabtay iyo waktigii ka horreeyeyba waxa weeyaan qarannimada xagga she iska dhigay, intay meel iska dhigeen dibindaabiyadeeda iyo basaasideeda iyo cadowla shaqaynteeda ay ka socotay. Maalintii dagaalku dhacay ee 25-ka ciidanka lagaga soo awood batay halkan ee la qabqabtay saraakiishiisana, intay waxaa la soo gudbinayo fiidiyowga u fadhiisteen ragga saraakiisha, saraakiishu may lahayn dee wax xidigaahi ma saara, nimankana iskaran mayaan, laakiin sarkaal kasta waxay ku bixinayeen juhdi iyo dadaal inay intay u calaamadiyaan yidhahaankaasi waa sarkaal, waa laba xidigle, ciddaasuu ka soo jeeda. Horena waxay ahaayeen raggii ugu basaasayey cadowga, markii dambena ku diganaya qaarkood ay lahaayeen Cabdiraxmaan oo kursiga fuula ayaa nooga qiimo badan in la bedelo Faysal Cabdi Bootaan. Raggii noocaas ahaa iyo rag ka horreeyo iyana kaba daraa halka iyo Hargeysay joogaan oo lagu soo dhaweynaya. Weliba saraakiil xidigihii qaranka sidata oo saraakiilah ayaa soo dhaweynaya, barkoodna istaaf baynaya. Waxaa dadka ugu sarreeya oo ugu karaamo badan marka la eego xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, raggii dibindaabyada qaranka ka shaqaynayey, dembiga qaranka ka galay baa ayaa waxa weeyaan ugu karaamo badan oo maanta istaafyo wata, saraakiili soo dhaweynaysaa, cirka loo qaado. Dadkii kale qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weyneydna cadowgaa loo haystaa. Madaxweynuhuna wuxuu leeyahay anigaa dad midaynay. Waxaan kala garan waayay midaynta uu madaxweynuhu sheegaya, ma wuxuu midayn u yaqaanaa dadkii waxa weeyaan cadowga u shaqaynayay, cadowga laftigiisii in la soo dhaweysto midayn u yaqaanaa miya? Shacabka la midaynaya waa kuwi. Haddii shacab la midaynaya, inta wanaagsan inuu soo dhaweystaa ay haytay ee dadka wanaagga gaadhsiin karta. Laakiin dad waxa weeyaan ummaddan reer Somaliland ba ay ka xasaasiyadoonayso inta staff lagu taxo, saraakiil loo diro oo lagu soo dhaweeyo, in haddana la yidhaaho ummad baa la midaynaya, de anigu waxa u arkaa arrinaa soconay. Mid kalena waa ku daray raggaa iyaga ahay, nin waliba wuxuu leeyahay laandheeraha oo shafkusaa u garaacanaya. Waa nin loo hayba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xiniyihiisaan ku hoos jira, meeshaanaa qabsaday buu leeyahay, anigaa haysta meesha, cid wax iga qaadi kartaa ma jirto. Marka haddaba taa la eego, qarannimada la sheegaya ama xilligii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro qabsaday bay kasoo bilaabatay. Qaran ka horreeyaa ma jirin miya? Shuruucdan uu leeyahay dal baa lagu hagayaa ee uu madaxweynuhu dadka ku hogaaminaya qaar hore u soo jiray maaha miya? Haddii uu sharcigii hore qaban waayey oo waxa weeyaan sida la doono loo soconayey, iminkana staff lagu helay, waxay u muuqataa in sharcigii hore iyo nidaamkaa la iska laabay. Ay taagan tahay mar haddaan meesha qabsaday, waxa laale iyo wixii la reerna waxa weeyaan waa la dheeraya, anaa haysta meesha. Dad baa arkaysaa ku andacoonaya shalay baa halkan qaar la hadlala dhacayo, hablalaadlaaday, rag baa xiniyaha wax lagaga dhuftay, dad baa la laayay waxa weeyaan shacab ah. Intaas waa qalad oo anaa ku markhaati furaya, qalad bay ahay. Marka adigu waxaad doonaysa inaad ka darto intaa in ka badan aad samaysa miya? Waxaad doonaysay wixii qaldan in la soxo, mise waxaad doonaysay qaladkaa qalad ka weyn inaad samayso? Cabdiraxmaan waxaa la doonayay dadka inuu isku dubarido, inuu soxo, inuu hogaamiyo, inuu Ilaahay kuma daraade dalka meel wanaagsan u jeediyo. Ee loogama fadhiyin raggii fidmo walayaasha ahaa, ciidanka qaranka waxa weeyaan jabkiisa ku faraxsanaa, basaasayey, ka soo gudbaya, ka sheekeynayey, Kala qabtee sarkaalka ee aanay garanayn nimankaa wada ay u goobaabayey, ilaaha waa reer hebelo, waa kaa ilaaha baha idoor baa meel ku jabay, ilaaha marya calas baa meel ku jabtay. Nimanka noocaasa in maanta garaadada kuwii lahaa ee Ilaahay kuma daraadee saraakiisha ahaa loo dirsado, waxay kuu muujinaysaa meeshan in dowladnimo iyo dastuurkeedii iyo nidaamkeedii iyo sharciyadeedii la laalaabay ee lagu dhaqmayo anaa reer hebel iyo ila reeradii intaa lagu dhaqmayo bay muuqataa. Madaxweynaha waxaa leeyahay, haddaad dad isu ururinayso, madaxweyne, dadka wanaagsan dooro oo ururso. Dadkan xunxun ee aad arkaysa ee waxay samaynayeen meel walba taalle, cadeymaheedu muuqdaan, ee meel lagu maxkamadeeye aanay jirin, ee meel lagu cafeeye aanay jirin, ee meel lagu soo ereeye aanay jirin, ee haddana istaafka aad u samaysaad ka ilaalinaysa kuwii dili lahaa iyo ninkii meel ku feeri lahaa laga ilaalinayo, waxay u muuqanaysaa inaad adigu xumaanta guudka soo marinayso. Markaad leedahay ummad baa la isu keenayaa, ummadda teeda wanaagsan dooro dee, ee ummadda Ilaahay midayn karta, ee waxa weeyaan dadku ku daba fayli karaan. Haddaad se kii ugu xumaa ay xukuumaddaadu hor kacdo oo saraakiishii ciidanku hogaaminayaan ay gelbinayaan, oo waxa weeyaan Ilaahay kuma daraade ay sharaf ka leeyihiin tan, waxaad ogaataa 200 oo ka daran baa soo bixi doona, 200 ama 300 oo ka daran. Waxaad midayn kartaana ma jiro. Xaqiiqatan taa weeye. Waddada aad madaxweyne wax ku wado, haddii ay qolada kaa hooseysa wax qaribaysana, iska qabo waan kule. Hadday adiga sidaa kuula noqotay inay waxa weeyaan aad dad ku midaynaysana, wallahi waddada way kaa qaldanta. Been kuu sheegi mayo, waddada wallahi way kaa qaldanta. Mid qaldan baad raaci, waanaad arki doontaa halkay kaala biyo cabtadii. Mid kalena waan ku daraya, ninka la yidhaahdo Macallin Fiqi iyo Soomaaliya, raggan haddeerno raggii Somaliland iyo dadkeeda la dagaalamay maaha, waa raggaa waxa weeyaan intii ka dambeysay kacaamay wey. Hadday wax kaga jiraan, inta ku jirtaa waa yarta. Raggii waktigaa askar tahay militariga, ninkii amrayna Siyaad Barru ahaa uu tegey. Muxuu ninkaasi cadow igu yahay? Inuu leeyahay Somaliland ma jirto, inuu leeyahay waxa weeyaan waxaa tahay qayb ka mida Soomaaliya, intaasuu cadow igu yahay. Sooma aragtidayda iyo waxaan ahay buu diiday. Kani shalay buu diidanaa, weliba waxaanu nagu samaynin ina Macallin Fiqiyo nimanka halkaa joogaa buu sameeyey. Ina Macallin Fiqi ciidankayga kuma diganay, ina Macallin Fiqi saraakiishayda ma goobaabay, ina Macallin Fiqi ma lahayn hala laayo, ina Macallin Fiqi baha door baa tihiin ma lahayn, ina Macallin Fiqi maryo calastiiba oog noqotay waxa weeyaan fadhiisinkiisii muu lahayn. Waxaasoo dhan ina Macallin Fiqiyo raggaasi may lahayn. Iyadoo ay saa tahay buu cadow yahay. Ninkan oo kaba daran oo aniga taaka taaka ula socda sirtayda, oo aniga taaka taaka ula socda ciidankayga, oo aniga taaka taaka ula socda dalkayga, oo cid walba yaqaana, oo waxaa samaynayey, maanta iyadaan la maxakamaday, iyadaan la cafiyin, iyadaan dembi lagu soo ogin, in waxa weeyaan saraakiil ciidana loo diro oo lasoo gelbiyo, waxa ay muujinaysa da idinkaa garanaya. Sawirka ay muujinaysaa hadduu qurux badan yahay iyo hadduu wanaagsan yahay dee idinkaa yaqaana. Idinkaa hadduu wanaaga u aragtaan idinkaa yaqaana. Haddaa wanaag u aragtaan idinkaa yaqaan. Taasi waa taa. Waxaan halkaa uga gudbaya halkaa iyo nimankii ka dagaalamayay bariga Sool. Sidaa la wada socotaan, ninkii Firdhiyaha waa kii ka qayb galay shirka madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya wixii loogu yeedhay. Halkaa iyadaa waxaa ka soo baxay laba qodob oo waxa weeyaan godob siyaasadeed iyo waraaba u sawir ah. Ta godobta siyaasadeed aan ku horeeyo, Jubbaland oo ay saystaan madaxweynahan Xasan Sheekh Maxamuud ka arriminaya Soomaaliya, halkaa waxaa ka soo baxay qodob lid ku ah iyaga. Ay leeyihiin maamulka halkaa ka dhisan waxaa laga fiirsanayaa sharci ahaantiisa. Waxaa saxeexay Firdhiye iyo raggu ku jiro, Daarood Firdhiyaa kaga jiro, Firdhiyaa saxeexay. Godob siyaasadeed bay ku tahay Jubbaland waxaa lagu sameeyey iyo qodobka aan shaqaynayn halkaa kaga soo baxay. Qodobka labaad ee waraaba u sawirka ah, waxaa la yidhi halka SSC Khaatumo bay yidhahdeen waxay ka qayb tahay dowladaha ka qaybta ah ama mimbarka ka ah Soomaaliya. Haddana waxaa la yidhi waxaa la doonayaa si dastuurka loo waafajiyo in shir qaran la isugu noqdo oo markaa dastuurka la waafajiyo. Halkaa iyadana waxaad aragtaan in kor loo hayo. Ta labaadee kale, haddii dib loogu noqdo dastuurka Soomaaliya, waxa ku qoran laba gobol iyo badh ayaa maamul goboleed noqon kara. Halkan Firdhiya joogaana laba gobol iyo badh daayo, xataa gobol ma dhama. Iyadoo ay sidaa tahay, marka la yidhi waxaa la doonayaa in dastuurka la waafajiyo, dastuurka waa laba gobol iyo badh ayaa laga eegaya.
Firdhiyo laba gobol iyo bar ma haysataa baa lagu yidhi. Mar kale haddii si kale loo eego, ninkan odaygahay wuxuu doonayaa inuu 2 sannadood, labadii sannadood ee Farmaajo la meeraystay in leeg inuu la meeraysto, inkastaana u suurtagal ahayn oo ilduufyo badan uu sameeyey isagu Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la doonayaa in laga dhigto garoonkii kubadda lagu ciyaarayey meeshan iyo bariga Sanaag, bariga Soolan idhaahde. Nimankii iyaga ahaa dhinac waraabaa looga sawiray, dhinacna godob siyaasadeed baa looga soo xambaariyey. Duurbaa heestii huno huniyo hoosma loo dhigay baa ka socota. Dabaaldegii iyo nimankii dhagahana gooyey meel dambo ay marayaan lama arko. Nimada hormid baan idiin sheegaya, nimankiina beriga soo jooga, Xasan Sheekh Maxamuudna waa idinma hayo, cid kalena waa idinma hayso. Somalilander baa tihiin, landariskii baa tihiin. Dalkiina iyo dadkiina aamina, yaan laydinku khamaari, yaan hadba dhinacii la doonaya laydin jahayn. Caqliyadda ka fekera waa idin leeyahay. Idinkana intaasaan idiin soo jeedinaya. Dhammaana reer Somaliland waxaan leeyahay, warnimayow, xukuumad baynu soo doorannay, madaxweyne Cabdiraxmaan baynu keensannay. Dee sida ay wax u socdaan si lagu taageersanaan karo iyo si ummadda loo sheegi karo inay dowladda iyo dalkuba hore u socdo, wallaahi inaanan anigu u arag iyo bilaahi iyo tallah, dalkiina anaga quus ka taaganba. Nimada been idiin sheegi mayo. Haddeer waxaan kala garan lahay kii ku cadowga ahaa, kii u nasteexa ahaa, dhinaca loo socdo, sida wax loo wado. Waxa weeyaan waan fahmi lahay. Haddii ay wax qaldani jiraan oo qaladkaa idiin muuqdo, idinkana idiin muuqdo, dee runtaa loo sheegay dowladda iyo xukuumadda. Haddii se anigu ay wax iga qaldan yihiin, halay saxanimo yaho. Waraad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabaday.